Commitmentyo fara badanoo markii ololaha lagu jiray ayaa maaragtay xisbiga Wadani u qaatay in ictiraafka Etoobiya degdeg yahay oo Muuse la ictiraafay. Marka Itoobiyaankuna waxba ilaabaan, maadaama dana badan Etoobiya iyo innaga iyo Imaaraadka saddexdeedna dalba wax badan ka dhexeeyaan. Marka Imaaraadka ayaa hadda arrintan dhaqaajiyey. Cigaal markuu sii baxayay, markuu soo baxayaba, wixii uu la kulmay wuu sheegi jiray. Dowladdani hadda Cabdiraxmaan way aamusan tahay, safarada way ka aamusaan, mana fiicno, tuhun badan baana imanaya. Bal siduu arrintaa usoo xalliyo, arrintaas way ku jirtaa imaatinkiisa, way ku jirtaa. Etoobiya waa fidha bay ka taagan tahay, ciidamo badan diyaarisay. Madaxweyne Ciran way ku adkaanaysaa arrintaas uu go'aan uga gaadhaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku eegayno safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalka Etoobiya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Hargeysa, iyagoo gaadhay magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Booli xubno ka tirsan xukuumadda dalka Etoobiya oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Waxaana la filayaa saacadaha soo socda inay kulan la yeeshaan wafdiga madaxweynuhu ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo muddo 10 bilood talada dalka Somaliland haya ayaa noqonaya safarkiisii koowaad ee ku taga dalka Etoobiya. Etoobiya iyo Somaliland ayaa leh cilaaqaad qoto dheer. Haddaba si aanu wax badan uga ogaano safarkani madaxweynaha iyo kulanka la filayo in uu la qaato ra-iisul wasaaraha, waxa aanu khadka muuqaalka ku wareysanay Injineer Cabdi Cali Barkhad oo aqoon-yahan sare oo dhinaca siyaasadda iyo diblomaasiyadda, islamarkaana si weyn ugu dhuundaloola arrimahani, waxna ka qora arrimaha u dhexeeya Etoobiya iyo Somalilandna iyo tan gobolkaba. Cabdi Cali Barkhad, kusoo dhawaa Arabsiyo News.
Bismillahi raxmaan raxiim, waan kusoo dhawahay, waa dhawahay.
Siaan bilowgii barnaamijkaba aan ku bilownay, waxaynu diiradda ku saarnaa bal waxyaabaha ay ka wada hadli karaan labada hogaamiye ayaa inta badan la isweydiinaya. Muxuu yahay horta safarkan ama xilligan keenay in madaxweyne Ciro uu safar uu ku baxo dalka Etoobiya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dee muddo aynu filaynay inuu maalintii uu Jabuuti tegey, caadiyan nimankii madaxweynayaashii hore la dooran jiray Jabuuti way ka horreyn jireen, ma dafiri karno. Marka Jabuuti kabacdina safarka Etoobiya ku xig jiray, wixii kale looga gudbaana Kenya meelaha kale ahaayeen. Runtii Cabdiraxmaan markii uu tegey Jabuuti, Kenya haddana tegey, Etoobiya hadda muddo almost ku dhow sanad baynu noqon karnaa ku dhow muu tegin. Warar badan oo dee wararka suuqa ama diblomaasiyiinta haddii jeer ka hadlaan oo ay malawaad oo falanqeyn tahay, wax badan baa laga hadlayey, laisku diidan yahay, laakiin inagu ma xaqiijin karno. Inahaw anigu ayaamtii dhaweydna waan ka qoray article baan ka qoray, dhowr jeerna waan ka qoray, waan gugujiyey labada dalba waan gugujiyey, oo waxaan sababta keentay ilaa intaa inaynu Etoobiya ka maqana ma garanayno, waayo dalalkan kale maaha strategic partners ino maaha, waa tas dalal aan iska saaxiibnahay weeye. Laakiin Etoobiya waa strategic partner bay noo tahay. Strategic marka leeyahay waxa weeye waa dal aynu xuduud leenahay, dhaqaalo inaga dhexeeyo, wax walba inaga dhexeeyo, oo saaxiibtinimo rasmiya iyo taariikh hore inay naga dhexaysay. Marka dadka reer Somaliland ee danaynaya arrintaasi way sugayeen muddo fara badan. Hadda arrintan waxay ku dhalatay madaxweyne Cabdiraxmaan waa kii hadda 2 weeks uu ku maqnaa Dubay. Marka madaxdii Dubay oo dhan way sarkeen, shir fiican iyo wax badan ba si fiican oo loo qaabilay, waxyaalo badan oo fara badanna baa la sheegaya, kolley isaga inoo sheegi doona markuu yimaado. Oo dee maalintii dhaweed waxaan idhi waa Cigaal markuu sii baxayay, markuu soo baxayaba, wixii uu la kulmay wuu sheegi jiray. Laakiin dowladdani hadda Cabdiraxmaan way aamusan tahay, safarada way ka aamusaan, mana fiicno, tuhun badan baana imanaya. Laakiin dadku madaxweynuhu markuu baxaya, markuu soo galaba inuu ka hadlo waa muhiim weeye. Waan filaynaa markuu yimaado wax badan inuu ka hadlo. Waxa anigu aan u malaynayaa amba markaan arkay waxyaalo fara badan arkay xagga diblomaasiyadda aan ka eegay, dowladda Imaaraadka ayaa ina dhexaadisay hadday wax jireen, hadday xoogaa yar jireen xagga Etoobiya iyo innaga, oo weliba gaar ahaan Itoobiyaanku ay waxyaalo badan dareemayeen oo commitmentyo fara badanoo markii ololaha lagu jiray ayaa maaragtay dee xisbiga Wadani u qaatay in ictiraafka Etoobiya degdeg yahay oo Muuse la ictiraafay. Marka arrimo badan oo noocaas oo lagu tuumayay baa jiray, ay leeyihiin war annagaaba imanayna meesha, faraha ka qaada waxan. Marka Itoobiyaankuna waxba ilaabaan. Marka arrimahaasi kulley waa la sheegayey, wax ka dhawa garamayno, laakiin way ka muuqatay.
Marka Imaaraadka ayaa hadda arrintan dhaqaajiyey oo yidhi bal dee maxaa idiga xun, meeshii tag lala hadlay, muxuu ahaa, Aabi. Anigu marka waxaan qabaa, infact saanay u dhowdayna waa sidaa, Imaaraadka ayaa arrintan ka shaqeeyey, maadaama dano badan Etoobiya iyo innaga iyo Imaaraadka saddexdeedna dalba wax badan ka dhexeeyaan. Oo dhaweyd presentation madaxweyne waa la siiyey railwaygii Shaacada ilaa Berbera waa la wadaa. Waa Abu Dhabi Islamic Bank ayaa kulley Abu Dhabi fangaraynaysa. Waxyaalo fara badan baa jira. Xagga shidaalka naftigeega waxaa la doonayaa 8-da milyan ee shidaalka Itoobiyaanku ka qaataan Jabuuti oo xoogaa dhibaato badan ay ku qabaan, weeraan 4 milyan xaggeena in loo soo leexiyo oo shirkadda ENOC la yidhaaho ay Dubay leedahay, oo ninkan Suldaan, muxuu ahaa, DP World haysta, walaalkiina madax ka yahay, shirkaddaasi inay la wareegto oo ay depositkeennii xoojiso, waayo 4 million ee daily la saaraya ciyaar maaha. Arrimahaasina waa jiraan oo wararka dee maaragtay suwa ku jira xagga diblomaasiyada ku jira ka mid tahay. Marka madaxweyne wax badan wax badan buu xaggaa ka soo qabtay runtii, oo de isaga inoo sheegi doona, lakiin wararkaan maqlaynaa wax aad u wanaagsan oo dalka u faa'iidaa weeye. Waxyaalaha qaarka lama sheegi karo, haddaan maqalna xitaa lama sheegi karo, waa sir. Laakiin arrinta iyaga xaggaasa laga soo dhaqaajiyey.
Safarkan madaxweynaha qodobo badan ayaa ku xeeran oo la xidhiidha dhinaca heshiiskii isfaham ee 2024-kii madaxweynihii hore uu la gaadhay dowladda Etoobiya ee la xidhiidha dhinaca badda iyo isweydaarsiga aqoonsiga. Intaynaan kaa ugelin, waxaa kale oo jira qodobo hordhaca ah oo dhinaca amniga iyo xuduudaha iyo ganacsiga. Sidoo kalena waxaa wararka qaar ay sheegayaan inay qayb ka tahay in gaastan laga helay dowlad deegaanka Soomaalida uu doonaya madaxweyne Ciro ama qorshayaasha ula tegay ay ka mid yihiin sidii looga dhoofin lahaa dekeda Berbera. Arrimahaasi MOU waynu usoo noqon doonaa. Horta arrimahaasi diblomaasiyadda ama warbaahinta kale Etoobiya ama dhinacyada kale arrimahan ku taxalluqa.
Wallahi horta waxaa jeclaa anugu tan MOU inaan ku horeeyo, kuwa kalena aan ku xigsiiyo, waayo Itoobiyaanku waxay doonayaan inay soo nooleeyaan MOU-gii, inay soo nooleeyaan bay doonayaan, waayo xaggii, muxuu ahaa, waxaa hadda lagu xamalayaa Xasan Sheekh. Dee inkastoo xaq u lahayn Somaliland arrimaheega inuu ka taliyo, laakiin dee Itoobiyaanku waa kuwii sanadka dhan ku mashquulsanaa howlaha, inuu ka dhaga adeego oo war rabishka naga daaya, inuu dowladda la isticmaalayna faraha ka qaad. Laakiin waxaan u malaynayaa taa haddii wax laga soo qabto inay arrinta aqoonsigu yaraanaysa. Hadduu Ciro ka aqbalana without condition, maaragtay, arrintaa intuu la soo heshiiyo dee una ku xidhin aqoonsigeena iyo arrimo kalo fara badanna, taasi isaga setup bay waxay ku noqonaysaa arrin dhibaato ah xagga maaragtay ay ku noqonaysaa siyaasadda. Marka anigu waxaan ogahay un hadda Itoobiyaanku haddeer waxaan dhegeysanayay Fatxi Mahdi ninka la yidhaaho, waa ninka foreign committeega baarlamaanka ninka ku xiga weeye, waa chairpersonka, waa deputy wuu ku jiraa Ethiopian News Agency wuu ku jiraa. Wuxuu leeyahay annagu sida aanu baddii aanu haysanay waanu lahayna bada, laakiin baddaas waa si khaldan bay nooga baxday. Marka dadka Etoobiyana bad helaan, marka mutacalimiintooda dhan baa ka hadlaya, aqoonyahanadooda dhan baa ka hadlaya. Marka arrintan Eritrea waxay noqotay hadda risk bay noqotay, waayo Etoobiya xoogaa dhibaatooyin baa gudaha ka yara taagtaagan, marka inayna dagaal ku qaadi karin for the time being, laakiin marka hore inay base helaan, deked maaha, waa base inay helaan bay base meesha ugu habboon ay ka doonayaan. Soomaalida kale, dowladda Soomaaliya kama doonayaan, waa innaga dhulkeenaga u dhow ka doonayaan. Siduu dee Cabdiraxmaan arrintaa ugu aqbalay iyo wuxuu ku bedelanayo isaga u taalla, oo taa ka hadli mayno. Marka laakiin qodobkaasi wuu ku jiraa, waxa weeye reviving, inuu soo nooleeyo arrintaasi oo Itoobiyaanku beryahan oo dhan quus ay ka taagan yihiin arrimihii Eritrea iyo waxyaalo fara badan, taasi waa ku jirta. Ta kale labaad waxa weeye xagga security-ga inaynu iska kaashanno iyo dhaqaalaha labadaba, waayo Itoobiyaanku wixii badan ay ballan qaadeen dekeda waxay ahayd inay isticmaalaan more than 30% to 20%, 40% inay isticmaalaan bay ahayd, laakiin ma jiraan. Inta yare raashinka yare WFP da iyo waxaan kasoo degaya iyo dadkan shicibka waxyaalahan kala soo degaan moojiye, weli waxaad moodaa xaggaasi inaan loo dhaqaaqin. Taa naftigeyga oo dee Wajaale waa tan xoogaa iska maaragtay 50-50 ah. Marka taana kulle waa laga wada hadlayaa. Aqoonsiga kulle waa weydiisanayaa, horena Meles waa loo weydiistay, Riyaal waa u weydiistay, Cigaal waa weydiistay, Muuse Biixi waa weydiistay, cid walba Etoobiya weydiisanaynay.
Kolba waxbay nagu xidhayaan, noqon mayna ta koowaad ilaa talabaad, ta saddexaad baynu noqonaynaa. Marka arrimahaas soo dhow waa jiraa. Marka isticmaalka muxuu ahaa dekeda waa arrimaha dhaqaale laga hadlayo. Tan shidaalka aniga soo hada qaaday, iyadana shidaalkana in Ethiopia bar lacagan laga siiyo, weynaan 4 million laga siiyo oo maaragtay, waana depotkeenuna waa in la xoojiya. Hadday ENOC timaado, sida la sheegay, hadday ENOC la wareegto, waa shirkad Dubay laga leeyahay, hadday timaado way xoojinaysaa, way noo fiican tahay. Hadda tan joogta, I don't think inay wuxuun bay ku shubtaa, laakiin wax weyn ka qabatay ma filayo. Taasina waa arrin aad u wanaagsan oo guula ayay noqonaysaa. Tan aad weydiisay shidaalka Ethiopia xagga kilarka laga helay, horta shidaalkaasi ilaa hadda productionkiisu waa local, dalka Ethiopia buu ku filan yahay, oona weli ku wada filayn. Laakiin Ethiopia mid baa jirta aan dadku inta badan aan ilowsan yihiin. Horta Ethiopia korontada Ethiopia 60% baa dadku isticmaalaan, 40% access uma helaan. Marka waxa weeye waxay ku karsadaan inta badan waa korontada, because korontada jaban. Marka supplygan production hadda lasoo saarayaa for the time being ilaa ceelashii kale la bilaabo, inkastoo warshadan hadda la sameeyey warshad weyn tahay, way adkaanaysaa, laakiin mustaqbalka waa arrin imanaysa. Waxaana u dhow kilometer wise markaad eegto iyo xagga safetygaba iyo securitygaba waxa u dhow dekeda Berbera. Imaaraadkana hawshaa wada, waxa weye Ethiopia Imaaraad ayaa wada.
Waa tahay, Injineer Cabdi Cali Barkhadow, waxaad ka dhawaajisaa aqoonsiga iyo madaxweynayaashii ka horreeyey Cabdiraxmaan ee Muuse Biixi ilaa Daahir Riyaaleba way soo weydiisan jireen iyo Cigaal, Muuse Biixi, laakiin waxaad moodaa aqoonsigii Somaliland in uu shuruudo uu kusii xidhay oo is-afgaradkii heshiiska markaad eegtay MOU-ga in wax kala bedelasho ay ahayd. Xaaladaasi miyaanay ka duwaneyn qaabkii loo weydiisan jiray madaxda dalka Etoobiya iyo madaxda Somaliland markay kulmaan?
Muuse Biixi mama qarsano, isagoo hor fadhiya muxuu ahaa Meles Zenawi markay seexayeen memorandum understanding ay seexayeen ayuu yidhi waxaanu ku bedelanaynaa Ethiopiana aqoonsi bayna siinaysaa. Laakiin dee Ethiopia wixii ku kacay waynu ognahay. Si fudud buu u galay muxuu ahaa ninkan odayga Abiyna meesha inuu yidhi waa ku taalla dalalka Afrika ayaa rag badan Soomaalida olole weyn bay gashay, Turkiga, China, maaragtay Qatar, waxyaalo badan baa ayaa culeys badan baa ku dhacay. Laakiin hadda ilaa hadda for the last 2 years ugu dambeeyey dowladda Ethiopia waxay ka shaqaysay. Hadda ninkan wuxuu lahaa waxaanu ka shaqaynay, ninkan Fatxi Madi, waxaanu ka shaqaynay inay adduunyadu nala qaadato dhibaatada iyada. 120, 130 milyan baanu nahay, waxaan u baahanay meel walba. Marka haddaba 130kii ma base bay u baahan yihin mise deked bay u baahan yihin? Haddii deked noqoto waa impossible, ma siin karto deked, because dekedii waxay joogta tii Berbera taallaa. Taasi waxay la tahay is very clear, Muusena hore uga hadlay. Deked kale aanu samaysanaynaa ma dhici karayso, laakiin basekoo kale waa wax laga wada hadli karo. Marka Ethiopia hadda midda kale mid ogow, Maraykanku hadda dushuu inaga haystaa. Waa kan hadda barnaamijkan NDA ga waa kan sameeyey, waa kuwan dee Addis Ababa wada joogaan baa laleeyahay. Niman Maraykana yimid, Maraykanku wuu soo degayaa, xafiiska wuu furanayaa xaggii baseka. Waa kii janankan Anderson ee sanadka hortiisa ku yidhi Berbera markii la approve garanayay jananka muxuu qaabilsan Africa Com, waa kii waxaanu doonaynaa inaanu dowladda Somaliland sidaanu ula yeelanayn iyo sidaanu u degi lahayn meesha ka shaqayno. Marka Maraykanku hadduunan okeysiin baseka xitaa naftiisa haddaynu ogolaano una Maraykanku iyo because Ethiopia waxay ka tirsan tahay bloc. Ruushka waa kii u tegey, diyaarada soo siiyey, BRICS buu ku jiraa, waxaasoo dhan way qabanayaan. Marka meeshana Maraykan baa dee soo degaya. Marka waxa weeye I don't think maaragtay haddii uu Ethiopia kusoo noqoto western countrieski, hadday kusoo noqoto blocgii ee weligeed bay ahaan jirtay, hadday kusoo noqoto waa arrin gaara. Marka ilaa Maraykanku okeysiiyo, I don't think arrintaa baseka naftiisu hadduu xitaa soo saxeexo muxuu ahaa madaxweynuhu soo saxeexo, ma dhacayso Ethiopia loo ogolaado, because qolay meel bay ku tirsan tahay hadda.
Waan gartay. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi dhowaan waa kii sheegay inuu heshiiskii ama isafgaradkii u dhexeeyey Somaliland iyo Etoobiya uu fashilmay culaysyo ay ugu waaweyn dowladaha Qatar iyo Turkigu iyo Soomaaliya, inuu heshiiskaasi MOU-gaasi fashilmay culays la saaray Addis Ababa awgeed. Iminkana waxaa muuqata in madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 2 maalmood ka hor isagoo Addis Ababa jooga uu sheegayey in Etoobiya Ay muhiim u tahay inay badda gasho xaq u leedahay, oo aad moodo inaanu sidii maalintii halkii uu ka taagnaa Xasan Sheekh Maxamuud aanu maanta ka taagnayn. Cabdiraxmaan Cirana waa kan tegey. Maxaad is leedahay waxyaabaha dadku waxay isweydiinayaan humaaga ku jira labada maalmood oo isku xiga Addis Ababa ay iskaga kala dab qaadeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Ciro, iyo waxyaabaha dhawaaqii ama luuqadii Muqdisho ay ku hadlaysay ay wax weyn ka bedeshay? Maxaa la is odhan karaa? Maxaa isbedelay?
Wallaahi, markaad eegto arrimaha meesha yaalla, amba rumorska socda, amba waxyaalaha aad aad looga faalleynayo journaalada iyo western ka faalloonayaan, ninka horta Xasan Sheekh wuu laalaadaa, nin laalaada weeye. Intaba isagoo laalaadabuu haddana isku qaaday Jubbaland, isku qaaday oo uu leeyahay Jubbaland baan burburinaya, waa kii u tegey. Marka kolba meel buu isku qaadaya, waqtigiisina wax yar baa u haray, mucaaradaduna way ku badan tahay Jubbaland. Marka wuxuu doonayay isagu waxyaalo badan qofku hadduu qofku geopoliticska ogeyn ka dhexeeya. Marka uu yimid Ethiopia, markuu yimid waxyaalaha ugu weyn ee uu yimid ee la sheegay waxa uu yidhi: "War wadigan jooga, muxuu ahaa, Gada joogay, Abiyow, ciidankaagi baa jooga halkaa, waxaan ka samaynayaa maamul goboleed baan ka samaynayaa, ninkaasi waan la dagaalamayaa, saa ula soco." Dee support buu ka doonayay. Laakiin Abiy officially wuxuu ku yidhi iyo dowladda muxuu ahaa Kenyaba, labaduba way danaynayaan Kismaayo iyo Cabdimadoobe, Axmed Madoobe way danaynayaan. Meeshan Ethiopia waxaa ka tegey 10,000 ciidan ku dhow oo amba ciidankii New Police ahaan jiray amba dadkii OLanta ahaan jiray baa ka tegey. Addis bay waxay joogaan Kismaayo, waxay u hiilinayaan Kismaayo, waayo Kismaayo waxay noqonaysaa meel Ogaadeenku majority ka yahay sida mustaqbalka soo socota, dee haddii aynan muxuu ahaa dadka wax la qaybsan kabacdi. Marka waxa weeye kuwaasi haddii Cabdimadoobe lala dagaalamo, Cabdimadoobe waa nin reer Dhagax Buura, waa nin reer Warfaya. Marka waxa weeye maxaa jira markaa 10-kaa haddii Cabdimadoobe lala dagaalamo oo Etoobiya la dagaalanto, 10-kaa kun way soo noqonayaan. Markay soo noqdaan, dhulkan laga sameeyey saliidaha iyo laga sameeyey warshadahan fertilizerska, ogaadinku markaa uu sabotage buu ku samaynayaa. Marka Abiy buu ogyahay waxaasoo dhan, ma doonayo inuu nimankaa Ogaadeen isku taataabto Kismaayo. Ninkaa inuu uga heliyo Xasan ma doonayo. Siyaasadda dhabti waa taa weeye. Marka waxa weeye meeshan nabadgelyo ma helayso haddii ninkaa la taabto. Marka taas maaragtay, marka Xasan taasuna ogeyn, marka qasab bay tahay inuu iskula heshiiyo Cabdimadoobe.
Su-aasha ugu dambeysa ee waraysigan kooban, Injineer Cabdi Cali Barkhad, waxaa la yidhahdaa diblomaasiyaddu wax maaha la samaayo ama jaanis ama hadba fursaddu waxaa la yidhahdaa halkay ku jirta ayaa la qaataa. Maxaad ka filaysaa fafaalaha muuqda iyo natiijadaas leedahay, iyadoo aynu ka hor dhacayno dee kulamada uu la yeelanay madaxda dalka Etoobiya madaxweynuhu? Maxaa ka soo bixi karaa ayaad is leedahay?
Wallahi horta hal qodob buu adkaanaya. Qodobada kale oo dhan mashaakil ma laha. Tan mustaqbalkee saliidda Etoobiya, gaaska Etoobiya lasoo qaadaya, wax mashaakil ma laha. Iyaga Etoobiya dan u tahay inay halka soo mariyaan mustaqbalka, oo dowladda kolley Imaaraadka dabada ka wada. Dekedeena inay isticmaalaan oo dee already intii qaybtii kalena waa tala doonaya loo dhiso, taasina problem male. Xagga securityga awal baan ka wada shaqeynaynay, waxba mashaakil ma laha, waa dhibaatyo ma jiraan. Laakiin arrinta MU waxaan odhanayaa inay aad u adkaan doonto, waayo berigii hore waxay ku dhawaaqi jireen inayna ictiraafayaan, laakiin I don't think for this time inay dowladda Ethiopia nagaga bedelan doonto ictiraaf, ma filaya anugu. Arrintaas way adkaanaysaa. Madaxweyne Cabdilaahi Ciran way ku adkaanaysaa arrintaas uu go'aan uga gaadhaa, way ku adkaanaysaa. Marka haddii dee uu siinayo base uu siinayo without conditiona oo kale uu ka qaadan laga qaadanayo, oo dee taasina waa arrin kale. Taasina waxay u baahan tahay dee in golayaashoo dhan ansixiyaan, oo dee xisbiyada mucaaradkana kulli waa qayqaylin doonaan. Marka arrintaas way ku adkaanaysaa, bal siduu arrintaa usoo xalliyo. Arrintaas way ku jirtaa imaatinkiisa, way ku jirtaa. Ethiopia waa fedha bay ka taagan tahay, ciidamo baday diyaarisay. Waxaana had iyo jeer dekedaan hadda la sameeyaa lama dhiso kulma hadda meel sibir lagu sameynay maaha, waa dekado floating oo badda lagu daadiyo oo dhulka lagu soo dhaweeyo oo bases ahaan loo isticmaalo. Xitaa kuwa Jibuuti qaar baa saasa. Marka Ethiopia within 3 months, 4 months bay ku samayn karaan. Dee dowladahan waaweyn baa ka caawinaya, Faransiiska kale ka caawinaya. Marka aniga waxay la tahay arrintaa ku adkaan doonta haddii arrintaa lala soo hadal qaado. Waxay noqonaysaa inuuna go'aan rasmi ka gaadhayn.
Etoobiya waxay ku odhan kartaa: "War nimankii nagu qaaqaylinaya wax yar waanu iska aamusinay, waa sidaas weeye. Turkiga waanu aamusinay, China waanu aamusinay, laakiin de Maraykankan uu ka dambeeya arrinta oo de xaggeenu raacsan yahay." Marka arrintaas waa arrinta ugu adag ee uu kula kulmi doono. Waxaan kaloo dhan mashaakil male, laakiin arrinta ugu badan ee laga hadlayana waa arrintaas ayuu noqonaysaa. Madaxweynahan way ku adkaanaysaa. Wuxuu kula yimaadana waynu eegaynaa, ku degdegi mayno. Kulley war badan baynu ka sugaynaa. Warkii Dubay baynu ka sugaynaa, Abu Dhabi waxaynu ka sugaynaa, warkii Etoobiyaanu ka sugaynaa, kii Kenya iyada waa tii markiiba nimankii ku dhawaaqeen odayaashii halkaa tegey, anagii taageernay, dadkii taageeray baan ka mid ahaa. Haddana arrintan inuu ka hadlo oo ummadda wax u sheego, u bayaamiyo, waa lagu qasbaya. In Cabdiraxmaan ka aamusamaa markuu soo galo guud xafiiskiisa inuu soo fadhiisto uu ka aamuso mediaha iyo dadka ka aamuso, taasna waa khalad. Waanu advisory note baan u qoray maalin dhawoodaan leeyahay: war waxaas ma shaqaynayaane, ummadda markaad baxda iyo markaad soo gashaba iyo dowladda waa in muxuu ahaa ummadda loo sheegaa wixii jira. Waxyaalaha qaarkood waa qarsoodi, waa confidential, lama sheegayo, dowladuhu waa haystaan, failkay ku haystaan, laakiin general sidii Cigaaloo kale uu samayn jiray oo kale ya ayaa loo baahan yahay ummadda in loo bayaamiyo. Waayo hadda ummaddeennii guux baa ku jira, saasaa laysku maxaa jira, maxaa dadkii waa wareereen. Siyaasadda ama dadku inay wareeraan maahee, waa in maaragtay la gaadhgarayaa. Marka intaasaa muhiimsan baan qabaa.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Injineer Cabdi Cali Barkhad. Intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaya.
Thank you very much.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo deg abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.